Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naag soo saara meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa. Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen.
Naagtii magaalada Gaalkacyo sida foosha xun ugu dishay, jirkeedana jarjartay gabar masaakiin ahayd oo runtii hooyadeeda iyo weliba aabbaheeda ay mar hore dhinteen ee agoonta ahayd, hadda bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku kacday, oo xitaa waxaa looga cabsi qabaa in dowladdu aysan dilinba, oo ka hor inta la dilin oo laleeyahay maxkamadaa la geynaa saan waa laleeyahay, in meesha ay ku jirto dad awood leh oo runtii dad isa soo beystay oo haween u badan ay halkaa ku dilaan ayaa looga shaki qabaa. Oo maxaa saan u leeyahay? Yacnii waxaan arkay carada ka dhalatay haweenka Soomaaliyeed, sida ay uga caroodeen, qaabka ay uga falceliyeen. Marka hore arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxumeed, waxayna ahayd dhacdo runtii laga wada naxay oo argagax lahayd. Dhacdo bini'aatanimada meel ka soo gelaysa ma ahayn runtii marka hore. Taas marka aynu halkaa dhigno, haweenkii reer Gaalkacyo runtii waxay muujiyeen inay yihiin gobgob dhashay. Walow haweenkii oo dhan kuwa baraha bulshada ku jira ay arrinkaa ka dhiidhiyeen, haddana waxaan runtii la xaqiri karin haweenka reer Gaalkacyo sida ay arrinkaa ay markaasi uga falceliyeen. Waxaa caddeen kugu filan qaabka ay uga falceliyeen inta habeen ee ay markaasi horseexdeen ee ay hordhoobteen cisbitaalka ay ilaa hadda ay ku jirto meydka gabadhaasi. Hadda haweenkii baraha bulshada, bulshadii Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirta, haweenka keliya ayaan dhihine, ayaa ka falceliyey geerida gabadhaasi iyo weliba in gabadhaasi dishay masaakiintaasi yareed ee shaqaalaha u ahayd ee gurigeeda joogtay ee sida foosha xun u dishay in runtii si degdeg ah jiirka loo geeyo, si lamida dadka arrinka ay dalbadeen oo ay codsadeen. Bal muuqaalo dhowr ah oo arrimahaasi ku saabsanayaan halkaa idin kula wadaagi doonaa. Si lamida dibadbaxyo aad iyo aad u waaweyn ayaa dhacay oo looga soo horjeeday arrinka, gaar ahaan Gaalkacyo ay ka dhacday. Haweenkii Gaalkacyan runtii way ka falceliyeen oo dhowr maalin ay taayaro ay ku gubayeen gudaha magaalada oo ay markaasi uga soo horjeedeen dhacdadaasi foosha xumeed. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan iga lahay garaha saaxiba, dhammaantiina si sheegaraya la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Dhacdaday ka dhacday Gaalkacyo runtii waa wada ogtihiin, hadda idinkuma horeyso. Sheekada halkaa ka dhacday waa wada haysaan. Maamo weyn baa inta ay soo mindi soo qaadatay jarjartay gabar masaakiin ahayd oo gurigeeda shaqaale ka ahayd. Ninkii qabayna waa uu la qabay ayaa laleeyahay. Runtii arrinka bulshada Soomaaliyeed way ka midaysnaayeen oo runtii waa laga soo horjeestay arrinka, sida arrinkaa suurtagal uusan u ahayn si lamid ah bulshada si fiican ay u sameeyeenba oo yacni way ka dibad baxeen, gaar ahaan haweenka. Bal waxaad ila daawataan saaxiib yaal qaabka looga falceliyey weliba arrinkaa foosha xumeed ee Gaalkacyo ka dhacday ee haweeneydaasi ay ku jarjartay jirkeeda gabadhaasi, iyadoo runtii ilaamaa nafta naxariis darra ay oga qaatay gabadhaasi ay dul joogtay. Waxaa leeyahay maalmo ay meydka guriga ku haysatay gabadha. Bal ila arka qaabka looga falceliyey ilo bulshada Soomaaliyeed qaabka ay uga falceliyeen arrinka foosha xumaa ee runtii Gaalkacyo ka dhacay. Ila daawada muuqaalada ka gadalan isku soo laabanaya.
Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagta laga soo saara meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa. Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen. Laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimadaa looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meeshay martay inay naagtaan marto. Waan ogahay silici gabadhaa ku dhimata naagtaan horta kuma dhimanayso, waa ogahay, laakiin at least adduunka hala dhaafiyo, at least wejigeeda hana laga qariyo, at least dhulkan yaysan nabad ku marin. Taarad bay jaratay maalintii dishay. Dilka Saabiriin kuma saabsana maalinta nafta laga qaaday. Dilka Saabiriin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada loo geynayo ilaa gurigaas ay lugta soo gashatay. Maanta hadday hooyo leedahay, ee aabbo leedahay, ee dad leedahay, waa loo wada istaagi lahaa. Naagta dhaawaca geysatay ma doonaya inaan la hadlo, 'cause maxaa kula hadlaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxay waan damiir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan aan fikir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan ilmo rajaa inuu soo qaatay adeegsaday maan la hadlaa aniga? Duubato cunugta yareed way kugu filnaan weysa nabarada yaryar aad u geysan jirtay, ilaa iyo labadeeda lugo hoostooda u gudubtay inaad midiye ka geliso. Waxaad og tahay qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo qabiil buu ku fakadaa. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo dad baa lacag ka dhiiba. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo wuu fakada. Saabiriin meeshay martaa maraysaa. 13-ka caruur ee ka dhiman doontana hooyo hooyo maysan idinka raacin. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas haysan leedeen. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas ku aftirsan laheed. Hadda ka hore waad fakatay oo gabadhii Oromadoo shaqaalada waataa wejiga ka gubtay. Haddaba tan Saabiriin Ilaahay baa kusoo, tanna mid aad ka fakanaysid ma aha. Midda kale, ninka ayada qabo markuu soo istaagay ayuu leeyahay naagta waxaan ku furay gabadha yar dhibaatada uga ragnimada maxaa kaa qab? Sidee ugu ogolaataa guri noocaas inay gabadhaas ku noolaato? Kulligiina wiilka ugu weyna dhasho 20 jirka, adiga naagta qabay lug baa ku leedihiin. Gabadha nabarada jirkeeda videoga la ii soo diray waa nabaro 1000 sano ka hor soo gaaray, waa nabaro reestay qaarkood. Gabadhaa jirdil waxaa lagu sameynaya habeen, maalin, subax, casar. Kulligiin wixii gurigaas seexday oo ka soo toosay waad ka wada siman tihiin. Cuqubada aad ka gashayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada aad ka gasheen faraciina dambe bay afgambin doontaa. Dowladda waxa ugu yar aad noo samayn kartaan waxay tahay gabadhaas aana codka lahayn, rajada aana aabbi hooyo haysan, la keensaday sida slavekii loola dhaqmay. Waxa keliya aad noo samayn kartaan waxay tahay xaqeeda ha laga soo baxo. Naagta xataa inoo silciima idin dhahayo, laakiin adduunka naagtaas hala dhaafiyo. Naagtaa adduunkiyaysan ka cashanaysan, ka quraacanaysan, ka qadaynin calaa idinku taale. Kaana waxaa ugu mahad celinaya dadka mudaharaadka hadda wado, dadka gabadha qabrigeeda korkeeda seexanaya, dadka u diidan jirkeeda in la qaado la duugo. Dadka waxaa leeyahay madaxa inoo saaran tihiin, waa idin baryaa, shaqadiina wata, wax walbo iyo waxaad u baahataana waad naga helaysaan. Dadka doonaya inay lacag ku darsadaan gabadhaan sidai xaqeeda u hesho, qolka Ozil baa laga mudaharaadaya ee qolkaas taga, insha Allah.
Si arxan darro ah ayay u dishay, midi ayay xubinta taranka ka gelisay, sidoo kale mididii waxa ay kaga jartay labadeeda dhagood, dibnahana way ka goysay, qoortana way ka biraysay. Ilmaha ay dishayna shaqaale ayuu u ahaa, 14 jir gabadh yar oo ah ayayna ahayd. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay mid ka mida dilalkii abid ugu xumaa ee Soomaalida ka dhaca. Runtii Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaasi waxa ay samaysay waa wax ka baxsan islaamnimada iyo bili-aadantinimada. Ku darsoo gabadha dilkaa geysatay 14 ciyaala ayay dhashay, naxariistiina meel ay ka qabatay garan maayo. Gabadh 14 jeer foolatay oo qiimaha ilmaha garanaysa oo naxariista garanaysa, anigu uma malaynaya dil noocaasa inay geysan lahayd oo gabadh yaroo u shaqaysa ay sidaa arxandarrada ah u dili lahayd. Reer Gaalkacyo iyo guud ahaan dowladda Puntland imtixaan adag ayaa horyaala. Gabadhaa wixii ay ka yeelaanna Soomaali oo dhan way wada eegi doontaa. Waxaanan rajaynaynaa cadaaladda inay hor keenaan gabadhaas oo iyadana la dilo, sababtoo ah gabadhaa yar dilka ay u geysatay ma ahan dil bili-aadantinimo xataa lagu fikiri karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha ayayna ku silcisay. Fiidiyoyada gabadhaa yar sida loo dilay haddii aad aragtidna, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaa ku dhaqaaqaya, ilintana xejisan kari maysid. Gabadhan hooyadan mataqaanaa ilmaha disha hooyana ma ahane, calaamo Allaha ka ifiye. Waxaa lagu leeyahay hore gabadh horoo shaqaale ah ayay biyo bayla ku shubtay oo jidhka dhanba gabadhaas wuu isku dhegay baa layidhi. Biyo bayla inta u karkarisay gabadh horoo shaqaale u ahayd ayay biyihii baylka ahaa ku shubtay, laakiin gabadhaasi Oromay ahayd baa layidhi. Cidna xaqeedii may raadin, xoogaa lacag yar baa loo ururiyay gabadhii Oromada ahayd, dalkeedii baana lagu celiyey baa layidhi. Gabadhan iminka dilka geysatay ayaana dembigaa hore geysatay. Maantana gabadh Soomaaliyeed oo shaqaale u ahayd oo 14 jir ah ayay jirdil intay u geysatay, 12 midiyood jidhkeeda ay gelgelisay, xubinta taranka midi ka gelisay, dhagaha, dibnaha, naasaha, meel aanay jarjarin.
Madaxweyne Deni waxaan ka doonahayaa dad qala.
Saabiriin waxaan doonaynaa inay hesho xaqeedii, inay hesho oo juudaanluhu cunay mariyo saqiirka xunka ah oo miskiinka ah oo rajada ah oo agoonta ah oo masaakiinta ah oo Ilaahay u baahan bay qalatay. Ku dayn mayno odayga doonaya koofiyad baclaha ah, dayn mayno. Dhibaatadii walbaba waa la dugsanayaa. Waxaa weeyaan waxaan ka dhiidhinay Saabiriin. Saabiriin waxaan doonaynaa inay hesho xaqeedii, inay hesho oo juudaanluhu cunay oo juudaanluhu qashay oo juudaanluhu burbursaday. Juudaanlayda in la qashaan annaga laftigayaga qalanayna, noo keena aan qalanne. Waxaan doonaynaa sharciga in la mariyo saqiirka xunka ah oo miskiinka ah oo rajada ah oo agoonta ah oo masaakiinta ah oo Ilaahay u baahan bay qalatay. Ku dayn mayno odayga doonaya koofiyad baclaha ah, dayn mayno, waa cunaynaa.
Bes, waa mahadsantahay.
Dayn mayno dawladda, dayn mayno madaxweyne.
Siciidani, Siciidani, Siciidani.
Deni, madaxweyne Deni waxaan ka doonahayaa dad qalataa Gaalkacyo ka dilaacday. Gaalkacyo waxaa ka dilaacay dad qalato. Awalba dad qalatadii hore laysay, tan dambe waxaan rabnaa inaad naga layso. Gafanayaashii baa nagu soo kacay mar labaad. Na cadaaladda inaad naga marisaan doonaynaa, waan doonaynaa, saasaanu doonaynaa madaxweyne. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dhula ka dhacay oo aanan daynayn oo aanan joogayn. Gafarihii horaad jartay mid kalaa soo kacay oo dadqalataa, dadqalatada hala naloo banaanka ha naloo soo dhigo.
Bes wey hooyo, bes.
Cadaalad bay rabtaa gabadha, cadaalad bay rabtaa.
Ka tegi mayno cisbitaalka, la aasi maayo, la qaadi maayo, in lala aasi maayo, la aasi maayo. Madaxweynaha Puntland baa halkaa ka ladaya, Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqsoonaad ahayd, xaqsoona la'aan baad hadda noqotay. Waxaa taga Gaalkacyadaa isku filan, Gaalkacyadaa isku filan. Madaxweyne, sidaa cadaalad maaha, madaxweynena noo noqon mayso. Annagaa sharafku dooranay, waa naga hilisay, noo hili madaxweyne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaan waxaan kala hadlayaa bulshooyinka ku nool magaalada Gaalkacyo.
Maskaxda
Magaaladan aad bay u xumaatay, amnigeedu u xumaaday, xaaladoodu ma joogto. Maalin walba qof baa la qalanayaa, maalin walba waxbaa la samaynayaa. Gabadha Saabiriin la yidhaahdo waa inaan xaqeeda helnaa. Ka tegi mayno cisbitaalka, la aasi maayo, la qaadi maayo, in lala aasi maayo, la aasi maayo. Xaqeeda diyaar u nahay, xaqeeda diyaar u nahay. Waayo sababta gabar xuna oo 14 sano jidha oo eheliya loogu keenay oo 14 sano jidha oo rajaa oo ilmaheedii oo kalea inay ayaduna 14 ilmood dhinaceeda dhigato, ayaduna ay dhinaceeda dhulka dhigto, layskuma keenayo. Xaq Ilaahay maaha, layskuna keeni maayo. Waxaan kale oo halkaan kala hadlayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland baa halkaan kala hadlaya, Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu ma garanayno waxaa lagugu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqsoonaad ahayd, xaqsoona la'aan baad hadda noqotay. Waayo sababtoo ah maalin walba xog intaasoo kun oo ciidan baad soo sii daysaa, maalin walba cid nooma keentid. Guddoomiyahaana xukumay oo mid walbaa naxjo oo taliyaha qaybtaana xukumay oo meel walba waana la baabaashay oo magaaladan waxaa ka dhacday ee sharci darra ka dhacday oo magaaladan ciidan ma joogo oo magaaladan maalin walba waxaa tagaa Gaalkacyadaa isku filan, Gaalkacyadaa isku filan. Madaxweyne, sidaa cadaalad maaha, madaxweynena noo noqon mayso. Annagaa sharafku dooranay. Haddaadan cadaalad keenin, haddaadan cadaalad keenin oo Gaalkacyo aamusa, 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 aamusa. Magaaladan magaalooyinkay ka mid tahay, magaaladan magaalooyinkay ka mid tahay. Dhaqaalaha way ka hoosaysaa oo ganacsiga waa ka hoosaysaa oo quruxda waa ka hoosaysaa oo ciidanka waa ka hoosaysaa oo amniga waa ka hoosaysaa. Noo hili, waad naga hilisaa, noo hili madaxweyne, waad naga hilisaa, noo hili madaxweyne.
Maanta aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Dalka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan in gabadhaas cadaaladdeeda la helo. Subxaana watacaala fidnadaas inuu naga damiyo, miskiintaasna Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay.
Dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday meydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa ogoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kaleoo maqan in gabadhaas cadaaladdeeda la helo oo sharciga Islaamka lala tiigsado iyo kitaabka Ilaahay.
Annaga haddaa maanta aan taa fiirsanno oo iska sii daynana, inta yadan aan berri badbaadayna.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda maalintii labaad mudaaharaadkaasoo ay dhigayaan dumarka magaalada Gaalkacyo, kaasoo looga soo horjeedo dil loo geystay gabar yara oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Shacabka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dumarka magaalada Gaalkacyo oo halkan ku mudaaharaadaya, biraya dareenkooda, ayaga oo dowladda Puntland iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba u diraya codsi ah in wax laga qabto gabadhii u geysatay dilka gabadha yarta. Haddaba dumarka oo hadlayana waxaa ka mid ah aragtidoodii sida tan. Waayo, soo dhowo. Marka koowaad waxaa la yidhahda waa mudaaharaadaysaan, halkan baana ku mudaaharaadaysa, bal soo dhowow.
Waa dhowaa inaadan macaan.
Haye, maxaa ku saabsan yahay mudaaharaadka?
Mudaharaadkayga wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaan mudaharadanaa maalintii labaad, 2 days baan mudaharadanaa, aanaa guryahayayga weli tegin. Waxaa ka mudaharadanaa ilmo yaroo saqiir oo Gaalkacyo lagu dulmiyey oo uu ku dilay islaan dad qalata ah oo muslin hore oo dad horena awal dhib u geysatay, intaasna lagu daawanaya wax laga qaban. Maantana dad saqiiraa adduunka ka qalisay oo dhibaatada inta la leeg u geystay istaalka taala. Ilmahaasna gurigeeda magan buu ku ahaa islaantaas. Gabadha yarta Saabiriin waxaa la dhahaa Saylaan Cabdilawees. Waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dishay islaan dadqalato ah oo dee qofka ilmaha qofkii dushiisa arka isma dhahayo qofka arxan muslimtinimaha ku jira ilmaha sida loo geystay oo dhibaatada loo geystay. Annagu intayadaas dhallinyaradii Gaalkacyada waxaa bannaanka noo soo saaray ilmaha yarkaas siduu cadaalad u heli lahaa. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni hal baan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, markii uu codaynayo Gaalkacyo codaynta keenay, dhallinyarada ugu badan oo Gaalkacyo ugu codaysay bay intayadaan ka mid tahaa. Saabiriina waxay ku jirta dadkii laga yaabay inay u codaysay, markaa cadow gacanta ugumaysa jirinin. Waxaanu doonaynaa maanta madaxda ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni inay gabadha yartaa cadaalad sida sharcigana loo marsiiyo.
Waayahay, waa mudaaharaadaysaan hadda. Xagga waxa uga jeedna inaa laamiga gubteen oo kale. Laamiga soo adinku ma liidin, maxaa laamiga u gubaysan haddaa mudaaharaad si nabadaba ku mudaaharaadaan?
Laamiga hal baa u gubanaa. Gaalkacyo horta samcad xumadii shanaad ama lixaad bay martigelise. Annaguna waxaan doonayaa inaan samcad ku noolaanno. Annaga haddaa maanta aan taa fiirsanno oo iska sii daynana, inta yadan aan berri badbaadayna. Shalay Gaalkacyo waxaa ka qaxay haldoorkii, ganacsatadii, waxgaradkii baa ka qaxay. Caysho Ilyaas baa ka horraysay. Tan islaanta gabadhan dishay dulmi bay geysatay oo inta boolis waxaa u tegay oo yidhi isla gurigaa dhib baa laga geystay, oo booliskii u tegey bay waxay dheheen gurigaan maxaa ka jira? Waxba bay ku tiri islaanta dulmigan geysatay. Way iska soo laabteen booliskii. Annaga laamiga waxba nooma tagay intaa haddaysan ku badbaadayn. Taa haddaa maanta sii daynana, tanaan baxsanayn, annagaan baxsanayn, annagaan badbaadayn. Gaalkacyo waxay noqonaysaa hooyga dhiig miiratada oo horarka oo saqiirka lagu dulmiyey.
Waaya, waa mahadsanta.
Waayahay, tan iyo markii muuqaalka gabadhaasi baraha bulshada lagu arkay, saaxiibayaal, kacdoon runtii kacdoon bulsho la dhihi karo oo ay sameeyeen haweenka reer Gaalkacyo ayaa dhacay. Kaaga daranee, naagtii arrinkaa samaysay waxaa la leeyahay hadda uguma horeyso, falal kale oo noocani oo kale ah ama kasii daranba ayay ka geysatay Gaalkacyo, oo gabdho gurigeeda usoo shaqo tegay ama ka shaqaynayay ay naftooda dhaafisay ayaa leeyahay. Gabar Oromo ah ay hadda ka hor ku tagtay gabadhan oo ay nafta dhaafisay. Arrinkaa waa lasoo xaqiijiyey hadda. Marka naagtu waxaa laleeyahay waxay ahayd ba naag dad qalata ah oo runtii beernaxa uusan ku yaalin. Qofka markii dareen bini'aadanimo uu leeyahay ayaa la dhihi karaa qofkan waa bini'aadan, humanitigu wax ka garanayaa la dhihi karaa oo xeerkaa loo eegi karaa. Laakiin qofka mar hore ayuu dadku tegey oo gabdho kale Oo sidan oo kale guriga uga shaqaynaya ay ku tagtay oo ay dishay, naftana ay si la mid ah sidii hadda ama kasii daranba ay u dhaafisay. Bal fikradiina hore ayaad utiin qaybta hoose ee faallada. Inta barnaamijka mid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.